بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: ويوم يقول نادوا شركائي. ويوم maalin ka sheekee yaquulu uu odhan naaduu u yeedha shurakaa'ii shurakadaydii u yeedha aladiina zacamtum aad sheegateen fadacawhum way u yeedheenoo falam yastajiibuu lahum mayna ajiibin. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum iyaga dhexdoodana mowbiqan mowbiq baan yeelnay. Qaala Allahu tacala: wayowma yaquulu naaduu shurakaa'ii. Waxaynu kusoo jirray tafsiirkii muxuu ahaa aayad ee Suuratulkahfi. Waxaynu bilaabaynaa cashirkii lixaad oo Suuratulkahfi ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Qaala Allahu tacala: wayowma yaquulu naaduu. Waxaynu marka soo aragnay qisas fara badan. Waxaa inoo soo dambeysay qisadii Ibliis iyo Nebi Aadan dhex martay, qisadaasoo ahayd Alle inuu faray Ibliis malaa'igta inuu faray yani Nebi Aadan inay u sujuudaan. Malaa'igta ay u sujuudeen, Nebi Aadan uu diiday inuu u sujuudo, halkaana ay macsiyadiisii ka bilaabatay. Intaa kadib waxaa Alla uu yidhi addoomihiisii wuxuu Alla ku canaantay Ibliis oo aan awood lahayn iyo acwaantiisa inay raacaan halkii Alla ay ka raaci lahaayeen. Yani Ibliis iyo acwaantiisu samada iyo arlada Alle markuu abuuraya makhraati ugama dhigin oo goobjoog umayna ahayn. Dhulka yani markii la abuurayna saasoo kale weeye. Iyagu markii la abuurayeyna arrintooda waxba mayna kulahayn, ama barhkood barhka kale waxba taladiisa kuma lahayn. Marka kol hadday sidaa tahay, yani dee Alle kuwa wamaa kuntu muttakhidii lmudiliina cadudan, kuwa yani dee wax baadiyeeya oo Ibliis iyo acwaantiisa Alla yani dee garab kama dhiganayo. Halkaasay inoo maraysay. Qaala Allahu tacala: wayowma yaquulu, wayowma maalin, wadkur xus yowma maalin yaquulu uu odhanayo naaduu shurakaa'ii, naaduu u yeedha shurakaa'ii shurakadaydii, kuwii yani awoodda ila wadaagayey ee aad ila wadaajinayseen cibaadada aad yani noo qaybinayseen ama wixii aan mutaystay kuwaad ila wadaajiseen, kuwaas u yeedho Alla odhanayaa. Kuwaasaa la leeyahay waa mushrikiintii. Aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay yani dee shurako ila yihiin oo awoodda ay ila leeyihiin oo aaliha aanu wadannahay aad sheegateen, kuwaa u yeedhaba Alla odhanayaa. Fadacawhum markaasay u yeedheen, sidiibay yani samaynayaanoo bal inay waxu qabtaan waayahay. Falam yastajiibuu mayna ajiibin lahum iyaga. Ee asnaamtii bay u yeedhayaan. Maxay ugu yeedhayaan? Ilaa waa kuwa ilahayn yani dee Ilaahay bay noo dhoweynayaan oo way noo shafeeco qaadayaan, soo ma ahayn? Marka inay u shafeeco qaadaan bay ugu yeedhayaan, markaasayna ajiibaynin. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum iyaga dhexdoodana mawbiqan, mawbiq, mawbiq yani meel lagu halaagsan weeye. Culimadu yani mufasiriintu waxay yidhaaheen mawbiq yani dee waa tog jahanamo dhexdeeda ku yaalla. Togaas yani wuxuu Anas ibn Maalik wuxuu yidhi wuxuu ka samaysan yahay dhiig iyo malax buu ka samaysan yahay. Togaa marka cadaabka abaa u dhexeeya iyaga iyo wixii yani ama asnaamtii ay caabudayeen ee Ilaahay ay adduunka shirkiga u samaynayeen, toga cadaabka abaa u dhaxaynaya, isma gaari karaan. Wajacalnaa waxaan yeelay wuhi Alle baynahum iyaga dhexdooda mawbiqan, yani dee mawbiq meel lagu halaagsama ayaan ka yeelnay. Wara'a almujrimuuna annaara, wara'a waxay arkeen, wara'a almujrimuuna mujrimiintii ama dembiilayaashii waxay arkeen annaara naartii bay arkeen. Fadannuu waxay xaqiijiyeen Annahum muwaaqicuha, inay ku dhacayaan naarta. Waxay ka arkayaan baa layidhi meel fog, 40 sano meel looga socdo, meel loo socdo ayay ka arkayaan. 40 sano yani dee masaafadii loo socon lahaa intaa iyadoo u jirtay naartii yani bilaanteeda arkayaan. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen oo hubsanayaan, annahum muwaaqicuha, inay ku dhacayaan. Mar walba inay naartaa geli ayaa xaqiiqahay ogaanayaan. Walam yajiduu, mana ayna helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel looga leexdo, waddo kale oo yani laga leexdo ama fursad kale oo lagu weydaarto ma helayaan, ee way ku khasban yihiin naarta inay galaan. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Qaala Allahu tacala wuxuu yihi: walaqad sarafnaa, waxaan caddaynay, linnaasi, dadka, fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, mathal kasta, tusaale kasta, tusaale kasta oo yani Ilaahay waxdaaniyadiisa ay ku garanayaan, bacdiga iyo yani isa soo bixinta iyo jazuhu inuu jira ay ku garanayaan, xaqa ay ugu hanuunayaan, qur'aankanaan ugu caddaynay oo qisaskii ummadihii hore ay ka mid yihiin. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Waxaasi waxba ka qaban maayo qofka Ilaahay ikhdaalka ula doonee. Wa kaana, wuxuu ahaaday, alinsaanu, insaankii, waa insaankii kaafirka ahaaye, akthara shayin, shayka ugu badan, jadalan, xagga dooda ka ugu muran badan buu ahaadeo wax kasta oo la keeno oo uu ku qanci lahaa muran buu qaabilin ama tashwiish buu ku furi. Waayahay. Wamaa manaca annaas, qaala Allahu tacala: wamaa manaca annaas an yuuminuu, wamaa manaca, uma diidin, annaasa, dadkii uma diidin, an yuuminuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu yimid alhudaa, hanuunku, wayastakfiruu rabbahum, Rabbigood ay ka maqfiro dalbaan, ilaa an tatiyahum, inay u timid mooyaane, sunnatu lawaliina, ummadihii hore wadadoodii, ow yaatiyahum, ama uu yimaado, alcadaabu, cadaabku, qubulan uu yimaado, yani dee toos ugu yimaado. Dadka maxaa u diidaya yani inay iimaanka qaataan oo markii xaqa loo sheegay ay iska raacaan? Waxaa u diidaya oo keliyeta laba shay buu Alla tilmaamay. Labadaa shay maxay yihiin? Marka koowaad, waxay marayaan ummadihii hore waddaday mari jireen, oo maxay ahayd? Ummad kasta oo yani dee xaqa loo keenaa intay diiddo inay ciqaabka Alla mutaystaan, waa daabi iska jiro oo ummaduhu ay leeyihiin. Taasi waa mid, taa way buuxinayaan. Waayahay. Midda labaad waxaa weeye, waxay sugayaan oo kale inuu u yimaado cadaab, intuu u yimaado cadaabkan loo yaboohayaay si toosa intuu ugu yimaado isagoo ku dhacayaba inay arkaan, oo yani ciqaabtiiba inay ku dhacdaba iyagoo yani fadhfadhiya oo inkirsan ciqaabtii Alla inay ku dhacdo. Labadaa midun inuu ku dhacay yani sugayaan. Wuxuu yidhi Alla: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yuuminuu, inuu rumeeyaan, id waqti jaahum uu yimid alhudaa, hanuunku, qur-aankan xaqii markuu u yimid inay iimaanka qaateen, wax kaloo u diiday ma jiro. Wayastakfiruu rabbahum, Rabbigood ay ka maqfiro dalbaanoom xumaantii iyo shirkigii ay horey u sameeyeen ilaa Ilaahay uga toobad keenaan, wax u diiday ma jiro. Ilaa an ta'tiyahum sunnatu lawaliina, ilaa yani inay u timaado ummadihii hore wadadoodii. Ummadihii hore wadadoodu maxay ahayd? Wadadoodu waxay ahaan jirtay intay yani kitaabka Alle beeniyaan oy rasuulka inkiraan oy xaqa diidaan inay ciqaabi ku dhacday ahaan jirtay. Wadadii noocaas ahayd unbay marka sugayaan inay iyaduna ku dhacdo. Ummadihii hore wadadoodii bay marayaan. Wadadaas inay u timaado sugitaankeeda mooye wax kaloo u diidan ma jiro. Ow yaatiyahum, ama uu yimaado, alcadaabu, cadaabku, qubulan, toos ugu yimaado, yani cayaan ugu yimaado, yani dee ciqaabkii loogu goodiyayaba isagoo ku dhacayaba ay arkaan, indhahooda ay ku arkaan. Waa sidii dhacday yowmulbeder oo kale de maalintii yani dee dagaalkii Beder uu dhacay, ciqaabtii ku dhacday weeye. Waaya, iyagoo gaalnimadii laasimsan ayay yani ciqaabtii ku dhacday, indhahooda ku arkeen ciqaabtii ku dhacaysa. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriina. Qaala Allahu tacala wuxuu yihi: wamaa nursilu, ma dirayno, almursaliina, rususha ergada ama dirayno, ilaa mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya mooyaane, wamundiriina, iyo iyagoo digaya mooyaane. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatili, wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku doodayaan, liyudxiduu bihi, say ugu tagsiyaan, alxaqa. Watakhaduu aayaati, waxay ka yeesheen, iyo wamaa undiruu, wixii loogu dayna, huzuwan, yani jeeseed iyo ciyaar bay ka yeesheen. Wuxuu yidhi Alle: wamaa nursilu lmursaliin ilaa mubashiriin. Yani cillada loo soo diray maxay tahay rususha? Rususha Alle wuxuu u soo diray laba shay, waa mubashiriin iyo wamundiriin. Oo waa maxay? Dadka yani dee rususha iyo xaqa iyo wixii Alle loo soo diray raaca inay u bishaareeyaan oo waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ay yani ugu bishaareeyaan. Taasi waa qodob. Ee kuwa diida oo yani dee hidaayada Alle ama xaqa raaci waayana inay indaar u sameeyaan oo ciqaab baa ku dhici doonee, ciqaabkaasi iyagoo bilaa digniina inuuna ku dhicin, digniin inay helaan, ayna hadhow macdiradii ahayd nalooma digin oo waxa nalooma sheegin inayna odhanin. Fursadaas yani inay ka lunto, hadhow ayna cudurdaar helin. Yani labada xigmood loo soo diray labadaa wey. Kuwa yani dee Ilaahay xaqiisa raaca inay u bishaareeyaan si ay camalkooda horey ugu sii socdaan. Kuwa kale yani dee hanuunka diidana inay u digaan oyna hadhow odhanin nalooma digin, digni la'aan baanu ku dhiman ayna odhanin. Wamaa nursilu, ma dirayna buhi Alle, almursaliina, kuwa la diray ee ergada ama dirayno, ilaa mubashiriina, iyagoo bishaareeyayaal ah mooye wax kale ma dirayno.
Wamundiriina, digayaal iyagoo ah mooyaan, iyagoo bishaareeyaal ahoo qofkii yani Ilaahay iyo xaqa rumeeya u bishaaraynaya, waxa uu Ilahay agtiisa ku leeyahay ugu bishaaraynaya ee janno iyo wax dhexdeeda ah. Wamundiriina, iyagoo digayaal ahoo qofkii yani Ilahay xaqiisa raaci waaya ciqaabta iyo yani dee waxa uu la kulmayo iyagoo ugu digaya. Wayujaadilu aladiina kafaruu, wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaaili, baatil bay ku doodayaan, waxaan waxba ka jirin oo baatila bay ku doodayaan oo xaqa ay ka horkeenayaan, ay xaqa qaabilanayaan. Cillada ay ka leeyihiin waa maxay? Liyudxiduu bihi alxaqa, liyudxiduu, si ay ugu tagsiiyaan, ugu zuuliyaan, bihi isaga alxaqa ay ugu tagsiiyaan xaqu, yacni si uuna u dhaqangelin oo una u surogelin oo una u cagadhiganin ayay yacni dee baadilka qaabilinayaan. Markaasay yacni muranka baadilka ah ayay yacni dee xaqa ku tagsiinayaan iyo yacni ayay rabaan, cillada ay ka rabaan waxa way xaqa inay ku tagsiiyaan. Wattaqaduu aayaati, waxay ka yeesheen bur Alla aayaadkaygii, wamaa undiru, iyo wixii loogu diiday, huzuwan, jeesees. Aayaadkii Alla uu tusiyey ee yani iimaanka ay ugu hanuuni lahaayeen iyo wixii loogu digayay ee ciqaab ahaa looga warramayay, intaba waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro oo maxay jees jees bay ka dhigteen. Maxay yidhaaheen? Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa bay dheheen. Ilaahay waxana haddii uu yani allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika, yani arrinkani waxana hadduu xaq ay yahay, Qur-aankan uu Maxamed soo yani uu akhriyayo iyo waxaan uu yani noogu digayo uu leeyahay uu idinku dhici iyo alaabtaasi hadday xaq tahay oo ay run tahay oo min cindika, adiga agtaada oo Qur-aankani ka ahaaday, faamdir calayna xijaarata min asamaa bay dheheen. Ilaahay waxaad nagu madaraysaa sida roobka aad cirka nooga soo daasiisaa ee dhagaxyo yani dee ciqaaba, dhagaxyo cadaab ilaa cirka nooga soo deji. Sidaasay odhan oo yani ay taasay qaabiliyeen halkay xaqa kaga hanuuni lahaayeen. Wattaqaduu, waxay ka yeesheen buhi Alle aayaatii, aayadahaygii iyo wamaa undiru, wixii loogu digay, huzuwan, jees jees, wax lagu jeesjeesay ka yeesheen. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canha. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axadoo dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, Rabbiga aayaadkiisa lagu waaniyey, fa acrada, ka jeedsaday, canha, aayaadka ka jeedsaday, wanasiya, iloobay, hilmaamay, maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay hormarsadeen. Innaa jacalnaa calaa quluubihim, annaga ka yeelay buu yidhi Alle qulubtooda, akinatan, dabool baan yeelay qulubta dusheeda, an yafqahuuhu, inay fahmaan baan ka daboolay, wa fii aadaanihimna waqran, culays baan yeelay. Wain tadcuuhum, hadday caabudaanna, wain tadcuuhum, haddaad yeedho, wain tadcuuhum, haddaad yeedho, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan waqtigaas abadan, weligoodba. Wuxuu yidhi Alleh: waman adlam, yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badnaa, miman axadoo dukira biaayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisa lagu waaniyey, ee rabbigii baa yani loo sheegay, ciqaabkiisii hadduu rumayn waayana waa loo sheegay oo aayaadkiisii baa lagu waaniyey, ee ummadihii ka horreeyey ee gaalnimadan sameeyey wixii ku dhacay baa yani loo sheegay. Fa acrada canhaa, waxaasoo dhan markaasuu iskaga jeedsaday oo dheg uu dhigi waayey. Wanasiya, wuu hilmaamay, wuu iska iloobay, maa qadamat hidaahu, gacmihiisa waxay hormarsadeen. Gacmihiisa maxaa laga wadaa? Yani wuxuu isagu hormarsaday, camalkii horu marsaday ee shirkiga iyo xumaantaa uu ku soo jiray, waxaana uu iska hilmaamay inuu yani dembi hore u galay oo Ilaahay uu u toobadkeeno uga noqdo, taasuu iska hilmaamay. Waayahay, wanasiya, waa hilmaamay, maa qadamat hidaahu, gacmihiisu waxay hormarsadeen, xumaantii hore dhan uu ku soo jiray. Innaa jacalnaa, innaa annagaa jacalnaa yeelay buhi Alleh, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda dushooda waxaan yeelay, akinatan, dabool baan yeelay, quluubtoodii baan daboolay. Maxaan ka daboolay? An yafqahuuhu, Qur-aanka iyo xaqa inay fahmaan baanu ka daboolay. Shayga xaqa inay fahmaan annagaa quluubtooda ka daboolay, sidaa darteed inay hanuunaan looguma talagelin. Wa fii aadaanihim waqran, wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelay, waqran, culays. Dhagahoodana yani culays baa la saaray. Oo waa maxay? Waxyaabaha kale waa maqli, laakiin xaqa uma dhega fududo oo xaqa ma maqlayaan oo qabuula intifaacin maqli maayaan. Hadday maqlaanna qabuul yani muxuu ahaa maqal ay ku intifaacayaan oo ay ku aqbalayaan ma maqlayaane, yani dee maqal ay cinaad iyo takabur kasii qaadaan bay maqlayaan. Wain tadcuuhum ila lhudaa, wain tadcuuhum, haddaad yeesho, ila lhudaa, hanuunka iyo xaqa haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan markaa isaga ah, abadan, weligoodba. Haddaad ugu yeedho xaqa oo yani Ilaahay iyo yani dee aayaadkiisa inay rumeeyaan aad ugu yeedhana, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan markaa isaga, abadan, weligoodba. Wax kastood samayso yani dee hidaayada Alle qalbigooda kuma dhacayso. Warabuka alghafuuru duraxma. Qaala Allahu tacaala: warabuka, Rabbigaa, alghafuuru weeye, duraxmati, naxariista u saaxiibka ah. Low yu'aakhidhum, hadduu qabto, bimaa kasabuu lacajala lahum, muxuu u dedejin lahaa, alcadaaba. Bal lahum mawcidun, waxaa u sugan ballano, lan yajiduu, ayna helaynin, min duunihi, sokadiisa, maw'ilan, meel yacni la magan galo. Waxaa Alla uu tilmaamayaa yani aayaddan macnaheedu waxaa weeye qoladani waxay qaadayaan ummadihii hore wadadoodii. Oo waa maxay? Ummaduhu kolka yani xaqa intaa loo sheego ay rumayn waayaan, yani dee ajal baa Alla u qabtaa.
Ajalkaasay yani ku halaagsamayaan iyaguna yani sidoo kale weeye. Marka yani dee waa tasliya oo inay xaqa diidaan oo ay halaagsami waayaan, waxba yani adigu hala murgin. Ilaahay baa yani waqtigaa u qabtay, dabeeto waqtigii loo qabtayna ma dhaafayaan. Marka halkaasa yani ballantaasaa meel u taalla. Ummadihii horeba siday ahaan jireen. Wuxuu yidhi Alla: wa rabbuka, Rabbigaa, alghafuuru, mid yani dee dunuubta dhaafo weeye, duraxmati, naxariis miduu saaxiiba weeye. Alghafuuru, kii dunuubta dhaafo weeye, ciddii u toobad keenta ayuu dembigeeda dhaafayaa. Duraxmati, naxariis miduu saaxiiba weeye, ciddii iimaan yeelata ayuu yani u naxariisanayaa. Low yu'aakhiduhum, haddii uu qabto, bimaa kasabuu, waxa ay kasbanayaan oo gaalnimadan iyo canaadkan ay samaynayaana haddii loo qabanayo, lacajala lahum, wuxuu u dedejin lahaa alcadaaba, cadaabku u dedejin lahaa. Haddii yani dee dembiga ay sameeyeen loo qabanayo oo loo raacayo yani waxay sameeyeen abaalkiisa la siinayo, cadaabkooda oo degdega bay heli lahaayeen. Bal iska dhaaf, taasi ma dhacayso oo cadaabka looma dedejinayo. Lahum, waxay leeyihiin, mawcidun, ballan bay leeyihiin, ballankaasoo lan yajidu, ayna helaynin, min duunihi, sukadiisa, maw'ilan, meel la magan gala ayna helaynin. Xilli yacna dee loo qabtay baa jira oo ayna dhaafi karin. Xilligaa yacna meel ay kaga dhuuntaan ama laab ay galaan oo ay kaga weecdaan ma helayaan. Marka ballantaasaa u taalla oo halkaasaa yani ciqaabtooda iyo ay wuxooda ku mutaysanayaane, inta ka horraysa waxba yayna ku mashquulinin oo ha ku walbahaarin gaalnimada ay samaynayaan ay ku madax adeegayaan. Watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Watilka taas alqura ee qaryadaha ah, ahlaknaahum, waan halaagnay, lamaa dalamuu, goortay dulmiga sameeyeen. Wajacalnaa, waxaan yeelay, limahlikihim, halaagkoodana, mawcidan, ballan baan u yeelay. Waxaa Alla uu yidhi, waxaynu soo aragnay ummadihii hore in la halaagay, oo waa maxay? Ilaa an ta'tiyahum sunnatu lawaliin, inay u timaado, yani wax kaloo u diidan inay iimaanka yeeshaan oo ay yani xaqu markuu u yimaado intay raacaan inay maqfiro dalbaan ma jiro. Ilaa an ta'tiyahum sunnatu lawaliina, ummadihii hore wadadooda inay u timaado bay rabaan. Ummadahaas marka way ahaayeen ummado fara badan baa Alla soo halaagay oo Qur-aanku wax fara badan ka qiseeyey. Ummadaha waxaa ka mid ah kuwa yani dee lagu halaagay ee muxuu ahaa biyo lagu qarqiyey, kuwa sayxo ama qaylo lagu halaagay, dabayl kuwa lagu halaagay, kuwa wixii Alla qadaray baa yani lagu halaagayay. Markaa yani watilka taas alqura ee qaryadihii ihi, ummadaha hore ee lasoo halaagay ihi, ahlaknaahum, waan halaagnay buhi Alle, lamaa dalamuu, goortay dulmiga sameeyeen oo gaalnimadii ay laazimeen ayuu Alla halaagay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, halaagoodana, mawcidan, ballan baan u yeelay. Ila iskama halaaginun sidaaday xaqa u diideenba, yani dee dab un laguma shubine ama lama halaagine, yani waqti baa Alla u qadaray. Qolo waliba yani dee dulmigooda ha iska wataan, ha iska wataan, goortay ballantoodu gaadhoon bay halaagsamayeen. Marka kuwanina waa sidii oo kale oo gaalnimadooda iyo cinaadkooda iyo madaxadaygooda weligoodba ha iska wataan, goor alla goortay ballantoodu gaadho goortaas mayna dhaafayninoo ballantoodiiba iyagana u taalan. Wa tilka taas alquraa ee qaryadaha, ahlaknaahum, waan halaagnay, lamaa dalamuu, goortay dulmiga sameeyeen ee Ilaahay ay aqoonsan waayeen baan halaagnay. Wajacalnaa, waxaan yeelay, limahlikihim, halaagoodana, mawcidan, ballan baan u yeelay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.